Waana markii horeysay wadani dee inagu iska Afrikaan baanu, dhaqaalii dowladda iyo shaqaalii dowladda iyo baabuurtii dowladda iyo wax kasta xusbiga markaa talada haya wuu adeegsadaa. Sidii Muuse Biixi galbiska kursiga loogu saaray ayuu ninka wadani ka sharaxana dambe ee weliba daan caddeeyaba Xirsi uu fuulaya baan anigu aaminsanahay. Waa anigu aragtidayda, waayo dee Kulmiye nimankaas Habar Awal Kulmiye ay dhisayaan, kaana ciddii uu watay iyo markay isku raacaan horta cid isku tanaasuleysaa ma jirto. Dee Garxajis baa isku tanaasulila oo laba xusbi lahaa, saddex nin Habar Jecla hadday saddex bay soo sharaxaan, nin waliba Somaliland wuxuu kasoo goostuu helayaa. Nin waliba Somaliland wuxuu kala yimaado ayuu helayaa. Codka laysku dhaafayana waa codka reeraha kale, ka reerkooda maaha. Xataa ka reerkoodaba dee kolley da hadday noqoto xataa taana waa la iska fahmaya nin waliba intuu wadan karo, oo laba meelood bay da u qaybsamayaanoo bariya galbeed bay u kala noqonayaan. Habar Jecla bariya galbeed bay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa oo fikirkaygu yahay inuu opportunity-ga haysto xusbiga Wadani talada Somaliland haddii Ilahayna gaadhsiiyo, madaxweynaha kasoo baxa uu noqon doono madaxweyne xusbiga Wadani kasoo jeeda, oo aanu xusbi hadda soo baxay oo ka hadlaydha aanu madaxweyne isla markiiba noqon karin. Waa aragtidayda. Xusbiga Kulmiya oo hadda dhacayna aanu haddana mar labaad isla markiiba aanu kusoo laaban karin. Marka anu waxaan qabaa in opportunity-ga Wadani maadaama xukuumi yahay, de waxa weeyaan beeshiisii ninka Cabdiraxmaanna maanta aanay kursiga rabin oo isagaba uu sheego hataa yidhahan muddo kordhin ma rabo. Cidda ay dhisayaan kolle ciddii xusbiga ay dee sugayaan la siyaasadda un ay noqonayso, oo dee hadhow bahasha waxba lay samaahin maayo, dee in Ciriyo Xirsi meel ku kala tegi maayo.
Dee inaad hadda waxba kumaa darin. Haddaba waa sidii oo waxaad hadda tidhi in ka waxaa soo noqonaya Wadani, Kaahna waa la heshiinaya baa tidhi. Haddana waa sidii.
Ma odhan, no, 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 ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Eeg, midaan kugu daro. Markaad tidhi waa tidhi Wadani baa soo noqonaya tidhi, Wadani baa soo noqonaya tidhi.
Ma odhan de, waxaanan odhanin, ha iga odhanin adoo dad su'aal weydiinaysa.
Ila waxba kuma duwan.
Inaad su'aal weydiinayso waad weydiin kartaa, laakiin anaa watay hadalkaan dhameeyo qurbaayo. Nin marka waxaan qabaa, Ciise waa soo koobayaa, in opportunity-ga markaan caqliyan u fiirino xusbiga xukuumiga sidii Kulmiya markii labaad soo noqday, sidii Udub markii labaad soo laabatay, oo Ilaahay naxariista markuu marxuumka geeriyooday markii labaad ka Daahir la tartamay soo laabtay, wadanna wuu soo laabanaya. Bahashuna waa iska cadday, waana ka baxay nadar.
Nagastiyo anaa midhaa nagastiyo.
Aniga Ciisow.
Waar anaa kaa soo horreeyay, sugniyow.
Meel la wada hadal.
War Ciisow, war Ciisow, horta wada salaamaya, horta dhammaantiin wada salaamaya.
Labadiina mid wada
Waaye bal qaado.
Madaxweynahana waan hambalyanaya. Horta niyo baasha siyaasadda inaad faham bay u baahan tahay. Anigu afka kaah anoo ku hadlaya, war niyo horta anagu dee siyaasaddan maanta dalka ka dhacday iyo isbeddelkan cusub ee ka dhacay horta dee saameyntana ku lahayn ka xisbi ahaan, Ilaahay iyo ummaddiisii iyo cid waliba oo ogeyd. Xisbiga Kaahna ma ahayn adeer, maadaama siyaasaddeena ku salaysnayd beelo isbahaysiyo berigii hore. Annagu waxaanu saxadda siyaasadda Somaliland kusoo kordhinaynaa ee wax ka duwan oo ah maanta iminka beeshan Habar Cafaane idinku aad leedihiin ma guddoomiyahay qaadanaysa mise madaxweyne ku-xigeen. Annagu waxaanu ku rajo weyna habeenaanu xisbiga iyo gebigiisa siduu u dhan yahay baanu ku wareejino, waanaano bal Habar Cafaan beelaha darafyada la sheegayo ee aanay xisbiyada hore waxba u ogolayn inaanu nahno war waa kan kaha xisbigiinnii. Inaad la socotaan in kale doorashada markii la codeynayay, maalintii la codeynayay, Maxamed Ali ninka la yahdo waa kii hadlay, waa kii lahaa anigu xisbigan leeyahay Samaronow, xisbigan leeyahay aan iska sharaxayo ee aan guddoomiyaha ka noqonayo ee aan wax walba ka noqonayo waa kaa. Waxaanu soo gabagabeynaynaa inaanu mucaarad iyo muxaafid baanu hanno haddaan nahay anagu xisbiga kaa dowladdanna dee ilama aha inaan anagu muxaafid noqono ee waxaanu tusaynaa mucaaradnimo aan ahayn mucaaradnimadii Somaliland ka jiri jirtay ahaydee burburinta qaranka, ee waxaanu samaynaynaa mucaaradnimo dhisaysa dalka oonu ku hanano next 5 years si aan ugu soo noqon xitaa xisbigan xukuumiga ahay, maadaama imika raggii hore siyaasiyiinta ay ka dhawaajiyeen dee xisbigu mar buu dhacaa, mar buu marka labaad buu guulaystaa. Annagu waxaanu ku rajo weynaa inaanu guulaysano ka hahaan, ama nin Isaaqa iska soo sharaxo Habar Jeclaa, ama nin Bahar Cafaan ha iska soo sharaxo Sabaroona, ama nin Sabaroon kale ha iska soo sharaxe. Waxaanu ku rajo weynaa sidaanu tan maanta uga dhex muuqannay ee aanu siyaasadda Somaliland maanta gees aan ugu ridnay ee 7dii sane ee annagu aan xisbiba aan wadan aanu u taagnayn inaanu Muuse ridno, inaanu maantana aanu samayno bal Somaliland qurux badan oo la wada jeclaado. Marka waxba hadalka idinku dheereen maayo, waxaan ku soo gabagabeynayaa warkaah ma aha xisbiyadii kootada loo qaybin jiray reeraha ee la odhan jiray laba reer baa shuraaka ku ah. War annagu maanta waxaanu taagannahay kaah ahaan war Somaliland qurux badan oo la wada jecel yahay baanu dhisaynaa oo la iska wada dhex arko oo xisbigaa Kaahana uu ka mid noqdo. Oo ka baxay.
Waaye Mawlida basiida.
Anaa sii daynaya, aniguna in yar baan ku darsanayaa falanqadaas.
Horta dee raggaa iga horreeyey midba meel buu oo dee aragti ahaana uba xuma, laakiin mid walba sidii isagu islahaa waa dee manaa waa kuna qurux badan tahay buu wax u marsaday. Laakiin kolley in badan baan ayaan dee kaga hor imanayaa baa laga yaabaa hadalkaygu. Iminka saddex noo Habar Jecla horta hadday tartamaan oon taa hore galo falanqada, saddex noo Habar Jeclaa fursadda ugu wacan waxaa haystaa dee labada nin ee midna uu Kulmiye ka tartamayo, midna uu ka tartamayo Waddani. Anugu ayaan qabaa weliba waxaa sii haysanaya dee ka xisbiga xukuumigaa jooga ayaan qabaa anugu.
Waay.
Sababaa waan sababeynayaayo dee waa wuxuu labaduba wuxuu haystaa dee musharaxaas, labada musharax kolley xaafadahoodiina waxbay ka helayaan, laba jiridooda waaweyn way ku tiirsan yihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markaa ina Xaashay inaanu dee codka deegaankiisoo keliya uu ku tiirsanaanayo iyo wixii kale uu dee reeraha dadka kale uu ka raadsado. Taas waa qodob. Laakiin mid kalena way iman kartaayo. Iminka Mahad Xarago wuxuu yidhi fursadda ugu weyn Xirsi Cali Xaaji Xasan baa haystaa. Haddii Habar Jeclo norda dee iminka inankaa ka sitana aan kaba daba tagay hadalkiisa, horta codka Habar Jeclaa go'aamiyey isbeddelka oo odayaal baa hadlay dee jokerka waxba mu keenin anigu saan u arko. Go'aankii odayaasha ee ahaa beesha ahaa waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa keenay. Wixii isagu xisbi uu beelo kale cod ka keensaday waa meesheedii, laakiin codka ugu badan oo helay dee codka deegaankiisu noqonaya. Haddii Mahad Xarago ee abti oo Habar Jecla tidhaahdo waxaanu dhisaynaa Kaah, ogow codka Garxaajisuun baa kusoo hadhaya Xirsi Cali Xaaji Xasane. Marka mar labaad fursada halkaasa dee way yaraanaysaa, waana la isku dhadhowaan.
Oo waxaad Ujeedaa haddii saddexda xisbiba saddexdooda musharax ay noqdaan Habar Jeclo, isla Habar Jeclaa jokerka noqonaysa siyaasad sameeyaha ama dhinaca Habar Jecla raacda markaa guusha keenaya.
Way u badan macnaheedu horta rajada Wadani way yaraanaysaa ee uu ka dhigay iminka Madaxa Ragahayga. Haddii Habar Jecle Xirsi ka baydho, dee rajadu way yaraanaysaa xisbiga Wadani uu haysanaya inuu mar labaad soo noqdo iyo musharaxiisu oo dee Xirsi Cali Xaaji Xasana. Laakiin haddii Habar Jeclo ay uu Xirsi Habar Jeclo uu ka haysto taageero badan, dee codkii Garxajis oo abaalkii celinayaana uu haysto, waa runtii mudnaanta koowaad buu helayaa. Waan la qabaa markaa. Mar kalena xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi si iminka maadaamuu dhacay ma soo laaban karo. Inankaa Habar Cafaan kasoo yani inuu Habar Cafaan kasoo jeedaan jecle kaah guddoomiyaha ka doonaya. Haddii musharaxa xisbiga Kulmiye uu noqdo Gadabiirsi, cidduu doonaha ka noqdee, ku-xigeenkuna uu Arab noqdo, codka Habarawalna uu Kulmiye joogo, Madaxa Ragaabtiisi fudud waxa u soo noqonaya xisbiga Kulmiye ee taa ku cab iyadana. Marka horta marka falaqada intaa u egeegno, jokerka horta wuxuu noqonayaa maadaama uu keligii iminka yahay, labada nina kalena ay dee reerana kasoo jeedaan, reero kalena ay dhabarka ku hayaan, mar walba labada xisbiga Kulmiye iyo Wadani jooga baa ka fursad fiican xisbiga ka ah. Intaas baan qabaa anigu, waana ka baxay.
Arrintu waa adagta, waa adkaatay wey.
Mid waa ku daraya Ciise in adeeray anuu fikirkan horta fikirkan.
Labadaa jaan way ka fursad badan yihiin labadaa xisbi way ka fursad badan yihiin.
Bal Qurbaa weydi.
Inaad horta fikirkan xisbiga Kulmiye ni oo xisbigaasi anu waxaan isleeyahay saan anu qabo fikirkayga ama dad badan oo oga reer Awdal qabaan, ni oo xisbiga hadduu Gadabuursi wax ku yeesho anuusan aaminsanahay iyo hadduuna ku yeelin. Marka bahasha dhinaca qabiilka laga duwe dhinac kale laga eego, dadku hadda sidii hore maaha oo inta badan Ciise wada rabto waxbaa la fahansan yahay oo horumarkii waa la fahansan yahay, media waa la fahansan yahay. Dadku saad moodaysaan maaha oo tabtan hadda Wadani oo codka badan uga helay gobollada waxaasaa ka mid ah marka qabiilka laga tego. Marka xisbiga Kulmiye anu uma qabo xisbi marka galbeed la dhaho ama Awdal iyo Sile la dhaho xisbi horta wax u soo wada in anu uma qabo. Dadku way fahmeen xisbiga, ana la iska daaya Amerikana iska sharaxo ama adeerkay Saajin mar labaad ha ku noqdo ama mar saddexaad ha ku noqdee, xisbigaasi uma qabo anu xisbi galbeed ka soo baxay inuu yahay. Ma garanayo in Habar Jecla soo saari kartiyo Habar Awal, laakiin Awdal ahaan iyo galbeed ahaan xisbiga xisbi soo saari karaan aniga maaha. Xisbi waxaan ku noqonayaa ka ah niyahow xisbigaa kaahe hadda xisbiga qaran u soo baxay, waxaan u malaynayaa arrimihiisu in arrimo adag noqon doonaan. Kolley heshiisyadii saan ii sheegay la galay baa jira oo hadday beelaha Habar Cafaan yihiin iyo dee beesha Habar Jeclo wada gashay, Garxajis xitaa marka qayb lagu soo daro.
Heshiiska laftigiisa waa shaqayn doona, isaga laftigiisa waa imaanaya, oo waxaan u malaynayaa in ugaaskii Gadabuursi laftigiisa uu hogaaminayo, oo isaga laftiisa dhowaan buu imaanayaa. Marka arrimahaas inaadan way jiraan, intaan waan ku darayaa, markaa ku socda.
Okay, waayahay, arrintu waa arrin adag weeyaan yaa adaa.
Inaad odhanaya raallina ha laga helo, Xamare baa kolley qaadanaya, aan ka tegayo, waan sii degayaaye. Midna ku darsadoo xukuumaddan cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan ka tegaya, ee isagu yidhi 5 sanaan joogaya, mudukurin xataa ma rabo. Waxqabadkiisuna saameyn buu doorashada ku keenaya. Tusaale, imanka gobollada galbeedka dee waddada Xariirad iyo wuxuu ballan qaaday iyo Jabuuti, Balligubadle wuu ballan qaaday, wadduu ballan qaaday. Marka laga taga reeraha tartamayaba, way saameynayaan doorashada reeraha. Waxqabadka xukuumaddu 99% doorashada way saameynayaan.
Ha, xisaabtaasaa ku jirta, taasaa muhiima, taa laftigeeda, wax weyn bay ka qaadanaysaa.
Hadday xukuumaddani dhooqaysato oo sidii tii Muuse kale aan dhamaynadar, hadday xukuumaddani xumaatay, dhooqaysato oo sidii tii kale ay noqotona, waxaan qabaa anigu ma soo noqonaysaba gebigoodiba, waayo dadkii maanta waxbay barteen, waxbay fahmeen. Qofka wax qabanaya ayay dadku dooranayaan. Shacabka maanta Somaliland codkii ay dhibteen wuxuu ahaa inay abaal marin karaan siyaasigooda ay u arkaan inaanu dantooda wadin, waayo dee qofkan sanan maaha, lama caabudayo. Aniga reerkayga haddaan xataa arko inaanu Cira waxba ii soo wadin, dee hadhow toole inaa Xaashimaa iska raacaya amba Kulmiyo qof ka socdo dani wadaday maxaa ku dhex jira?
Waaya.
Ha.
Sida Xamara ma la socotay horta dooda?
Khiyaar. Ha, doodan waaba doodaydiiba. Ilaa rag badan baan madaxa isla galnay baryahanbe. Horta waa idin salaamayaa.
Sida
Saddexdan xisbi in la falanqeeyaa way tahay in adeer, sababtoo ah dee dastuuriyan waa sax, dowladda xukuumadda wadaniya hadda dhalatay in la mucaaradaa way tahay. Dhibaata waxay ka jirtaa dee saddex isku beelaa ka soo jeeda oo niman u soo istaagay xisbi qaran oo dee heerkii uu soo gaadhay maanta inuu dee hal tartan baa uga dhiman inuu madaxtooyada galo. Waad garanaysaa ee adduunka ninka markuu heerkaa soo gaaro dhaliilihiisaa la sheegaa, wanaagiisaa la sheegaa, xumaantiisaa la sheegaa, mujaahidnimadiisaa la sheegaa, waxba lama qariyo, bannaankaa la soo dhigaa. Laakiin ragga tolkee dee halkan ku kala jira qabiil baabay u arkayaanba markaad qof dhaliisho ama aad wax ka sheegto.
Dooda ku soco, dooda ku soco, dooda ku soco.
Doodaan ku soconaya marka waxa weeye marka waxa weeye xisbiga, marka waxa weeye xisbiyadan hadda isbarkan isbahaysigoo kale ah, waqtigii waxaa la gaadhay dee ma taqaannaa mar dee in Xaashi in xisbi loo soo saaruu doonayey.
Qabiil iyo reero iyo waxa
Xisbigii waa loo soo saaray, xukuumadda wadani dee wax weeye waajibkeedii way gudatay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in dee mucaaradnimadii inay muuqato. Xisbiga Kulmiya isagoo already waa mucaarad. Marka haddii aan ka warramo xisbiga geli doona kaalinta koowaad ee doorashada soo socota ku guuleysan doona, dee anuguse ila tahay xisbiga Wadani wuxuu ku tiirsan yahay beel weyn oo Garxajisa. Maxay ahayd, waanuu soo dhisay, 10 sanaanuu la joogay, waxbuu gashtay. Dee maalintii kursiga lagu wareejiyey guddoomiyennimadana dee waad ogeyd, madaxweynihii dhammaabaa khalkhalay, habeen saq dhexe soo toosay, dee wixii aad ogeeda ururu iska furtay. Dee wuxuu ogaaday nin weyn waa yaqaanaa wadkiisoo, dee wuu ogaaday inuu dhacayo hadduu sidan tartan ku galo. Khaladka iyo doorashadii iyo wixii nagu dhacay iyo buurihii laysu fulina taasaa koosgaraysay. Marka horta xisbigaasi isagu waa xisbi dhisan. Xisbigan Kulmiya si uu u dhismi doono garan mayno, laakiin structureka waynu aragnaa hadda waa Maxamed Kaahin oo dee guddoomiye ah. Cidda musharax ka noqon doontaa ma garanayno. Hadduu isagu musharax ka noqdaana dee waxa weeye weli xisbigaa Wadani baa meesha ku guuleysanayaan u arkaa. Si kastaaba dee waxa weeye xisi aan la loodin karin haddaanay wax khalad weyn aanay samayn. Waxaan aaminsanahay inay dee arrimaha dibadda meel dheerna ka gaari doonaan oo dee ay kaga dheeran doonaan labadii dee ma taqaannaa saaxiibka ahaa ee hadda xil ka degay. Xisbiga aniga halkii ku dhacaya oo cid waxaan u arkaa inuu xisbigaa Kaah yahay, waayo beel weyn oo dee dhabar taagan oo ninkaa ina Xaashi garab siin kartaa ma jirto. Haddii aad eegto dee mata beesha Samaroon waa la qaybsanayaa oo ku-xigeenay qaadanayaan saddexda xisbi. Beesha Arab dee hadda aad aragtaaba xisbigii ay dee ma taqaannaa ay lahaayeen bay u midoobi waayeen. Beesha Arab mar kasta waa qaybsamaysaa. Marka xisbiga aan anigu is leeyahay dee halkii uu cid buu gelaya horta waa xisbiga ina Xaashi. Meel kaloo aan anigu dee xisbi ina Xaashi uu ka soo baxa uma hayo, sababtoo ah dee beeshaa kalena dee waxa weeye halkaasay Maxamed Kaahin bay ama soo riixaysaa ama nin bay keensanaysaa dee ummadda ka soo jeeda beesha maxay ahayd xisbiga Kulmiye soo saartay Subeer Awal. Marka anigu niyo waxaan u arkaa dee waxa waa ninkaasunbaa gelaya dee ma taqaannaa sheekadiisu xaggii uu cid mooyaane labada xisbiya tartamaya ee labada heavyweight noqonaya sida adduunka ee dee labada xisbiya ugu waaweyn u tartamaan, Kulmiye iyo Wadani bay noqonayaan. Ninka xataa u cid sii is ninka xataa Kaah cod sii is yiraahdaa wuxuu ogaanayaa inuu codkaasi khasaarayo. Marka waxay noqonaysaa inuu labadan un mid iska siiyo, xataa hadduu yahay jifida Cali Barre hadduu yahay xataa.
Marka inaadan halkaas anigu saasaan u arkaa dee waa idin salaamaya.
Marka ka miyaanu xulufo heli karin? Ka raalli waa su'aal weydiiyo.
Waxay u baahan tahay.
Maadaama aad labadan isagu horta raalli ahow, maadaama aad labadan tidhi midna Subeer walba ku tiirsan yahay, midna Garxajis buu ku tiirsan yahay, ka miyaanu cidu ku tiirsan yahay heli karin? Samaroon ha noqoto, cid kale ha noqoto.
Ma heli karo oo Hay, ma heli karo oo waxaanu ku heli karay dee halkana waxaa ka sharaxan oo dee laga yaabaa beers waxa iska soo sharaxa wadanina way ku xidhan tahay. Xaggana waxaa ka sharaxan nin kaloo dee beeshii uu dhabarka siin lahayna. Marka beeshiiba already meelay ku kala jirtaa. Dee beeshii Habar Jecle uu ka soo jeeday ka
Xamaraawi, ma waxaad leedahay waa haddii ay kaa ka tartamaan miya? Marka haddii ay marka ayaa ka
Waxaaynu waxaynu falanqeynaa Qurbaawi yara sug. Xamaraawi, waxaan falanqeynaynaa waa haddii Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi tartamaan, ma aha haddii reer kale uu xisbiyada mid la wareego ama nin kale uu soo bahaleeyo, waxaasoo dhan maaha.
Hadday tartamaan dee hadday tartamaan Dee aan kaaga jawaab, hadday tartamaan horta ninka ugu guulaysanayaa waa Xirsi, waayo wuxuu ugu guulaysanayaa aan u arkaa xisb xukuumaddii buu haystaa, dhaqaalihii buu haystaa, dowladdii buu haystaa, laba beeloodoo waaweyn oo dee hadda ninkan Xirsi isagaa dee ma aragtaa maanta jeegaantan bilaabay, ninka jeegaanta keenay boqorku waad maqlayseen iyo salaadiinta. Xirsi xisbigii uu noola yimi baanu u dhisnay, xisbigii uu noola yimi ninkan xisbi baa loo soo saarayaayo weliba ay ku dhufteen inuu meesha uu cid gelayo. Marka xisbigaasi Wadani ninka jeegaanta keenay
Waa iska cunfi. Eeg, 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 hebel baa meeshii uu cod gelayay iyo baalkii baa gelayay iyo inaad waa iska cunfi waxaagu. Eeg, waxaas noocaas uma jeedno.
May ma Okay, dee anigu maya.
Inaad weydii, inaad weydii.
Hadday tartamaan dee Wadani baa helaya, dee Wadani baa helaya.
Waxaan ka sheekeynaa siyaasad.
Dee miyaad igu qasbaysaa inaan mowqifkayga Wadani baa helaya?
Dee maya, eeg, kaasaa helaya waad oran kartaa, laakiin hebel baa bartaa gelaya, yaa ku weydiiyey yaa bartaa gelaya?
Hadday saddexdooda tartamaan.
Aduu dana Wadani baa geli karaya.
Dee ma dee anigu ma arko xisbiga.
Xamar malaw dhameeyay.
Ha, may, waa ka baxayaa.
War ninkan waa caadi, fadlan.
Xisbiga kaa Inaadan xisbiga kaa Ciise Riyoolow ma haysto.
Waa inaad kaa keliya laguma weydiina, saddex xisbi baa laysu kaa dhinac dhigay. Waxaanaad kaa kaa qalbadaadiiba ay kaa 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 ugu muransan tahay, dee anigu ma fahmin.
Dee anigu Maya, aan kaaga jawaabaya dee, dhegeyso inaan waxaan ku yidhi xisbigan baa helayaan ku yidhi Wadani sababtu u helayana waa sababeeyo.
Buuqna waad nagu degan hadalo.
Waaya, eeg. Marka aad had iyo jeer wax falanqaynayso, saddexda dhinacba waad soo falanqaysay. Kadib kii aad isleedahay wuu guuleysanayaa inaad tirahdo kaasaa guuleysanaya fiican.
Kaasaa guuleysanaya.
Laakiin inaad tirahdo Kaasa, laakiin inaad tirahdo kaasaa ugu sii hooseynaya, dee waa cunfi adiga kugu jiro kugu gaara.
Dee beel Dee beel dhabar taagan ma arko, beel dhabar taagan inaadan Ciise Riyoolow ma arko inaadan kaa kan Habara walbaa daba taagan oo soo saartay kana.
Waaba moodka igal, moodka igal.
Waay, salaam.
Yow, Ciisow, mar baa ku noqonaya.
Kaluu jiraabe kaa Habar walba soo saartay kulaha ninkan hawo kaluu jiraaba haddee.
Ciisow, mar baa ku noqonaya.
War Kulmiyaan ka hadlaya, Kulmiya, Kulmiya.
Anuu dhamaystay.
Sida
Horta niyow Ciisow, de waxaynu wadnaa waa falanqo mustaqbalka siyaasadda ah. Horta niyahow, mar kasta kursiga 5tan sano xigta, ama Kaahin ha fadhiisto ama Xaashe ha fadhiisto ama Xirsi ha fadhiistee, muhiimadeenu waa inuu nin Habar Jeclaa fadhiisto. Waayo waxaa ka xun maanta iyadoo laynagala hoos baxo oo inta laba ka mida inoo soo hadhan, labadaana barida dhulka loogu dhufto, oo dabeetna inagoo ebera 30ka sane soo socda saxaamada aynu ka maqnaano. Horta niyow, haddii sidan lagu galo doorashada oo Maxamed Kaahin musharax noqdo, Maxamed Kaahin musharax noqdo, Xirsina uu musharax noqdo, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi musharax noqdo, markii horena waan kuu sheegay inaader 90% waxa saadaashu ay raacaysaa ninka la yidhaahda Xirsi. Si walba ha loo tartamo, si walbana ha laysu qabsado, taas waa iska caddahay. Mar kale ina Xaashi baa dhici karta haddii sidan loo tartamo inuu jaanis helo. Waa haddii intuu waxanba kala qubo joker weyn oo siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh jeegaanta imika jirte, aadka dee u saamaynta badan, uu la wareego, guddoomiyana uu ka dhigto. Markaa yaryarays ma lahan doono ninka Maxamed Xaashi la yidhaahdo, waana ninka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed ina Muuge. Garxaajis shanta dambe saameyn weyn buu ku yeelanaya hadduu ina Muuge maro xagga Xaashi. Runtan fiicane, waxaa dhici karta jeegaantaasu inay 290 digriis wareegto, ina Moogana uu xaggaa ku biyo shubto, Habar Jeclana shaambadii ay tidhaahdo waa markii laba ninoo Maxamed Abukar ay xaggan joogaan inta laga hoos baxo xagga Habar Jeclada iyo salaadiinta Habar Jecladuna ay shaambada ugu dhuftaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, xaggana uu gudoomiye ka helo ninka la yidhaahdo ina Moogo. Garxajis 70% maanta ninka ina Moogo la yidhaahdo ay ku daba faylsan yihiin.
Waa jaanis aad u wanaagsan markaana uu helayo xataa xukuumaddu awood kastoo ay
Marka meesha waxaa ka baxaya reerkii awnarka ahaa ee Habar Cafaan iyo Gudubirsi baa meesha ka baxaya markaa. Aad bay u adag.
Inaadan hadda kuu sheegaya, Habar Cafaan, Ciisow, meel kasii qoro, madaxweyne ku-xigeen bay qaadanaysaa, marnaba guddoomiye kuma fadhiisanayso. Haddii guddoomiyaha aanay u siin Garxajis, waad arki doontaa qabyo tiraa xusbiga Xaashi ka noqonayo guddoomiye. Taa meel ku qoro. Laakiin mar kasta Sabaroon guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkay qaadanaysaa. Haddii sida kale loo wareejiyo, Maxamuud Xaashi ilduuf
Marka aan ka hayaa.
Horta Maxamuud Xaashi inaan mawlida waa ku siinayaa ilduuf aad u weyn oo maaragtay xisbigiisa hoosu dhac badan ku imanayo ayaa ku dhici doonta haddii uu guddoomiyaha Habar Cafaan siiyo musharax. Kulliba madaxweyne ku-xigeenna waxaa qaadanaya dee laba ninoo Isaaqa. Ma dhacdo meel ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku noqdaan. Marka haddii uu guddoomiyaha siiyo Sabaroon, musharaxa ku-xigeenkiisa uu hina uu noqdo Sabaroon, isaguna musharax noqdo, Maxamuud anigu taa kama filanayaan adeer, mana dhici karto, macquulna maaha. Taa meel ku qora, Ciisow. Maxamuud Xaashi haddii uu sameeyo qorshahaas uu Habar Cafaan guddoomiyaha siiyo, musharaxa ku-xigeenkuna Sabaroon noqdo, dee inaad meel ma gaadhsiinayso. Waayo wuxuu ku xisaabtamayaa Maxamuud Xaashi codka Hargeysa yaala waa inuu cid keenaa, waa inuu ama Garxajis keenaa ama Arab keenaa ama Awal keenaa. In adeer, waa inuu khasab guddoomiyaha nin reer Hargeysa saddexdaa beelood ay noqdaan. Waayo meeshan Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waa meesha inta badan jaangooya cidda madaxweynaha noqonaysa. Maxamuud Xaashina siyaasadiisu waxay ku khasbaysaa 90% guddoomiyaha xusbigiisu inuu noqdo nin ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Runtaa fiican in adeer, baashan iyo lagama gabado. Waxaan way soo dhammaadeen ololiya kaambeynkii. Maxamuud Xaashi haddii uu guddoomiye siin waayo nin gobolka Maroodi Jeex ka soo jeeda, wallaahi bilaahi tallaahi way u dhammaatay, Ciisow. Wallaahi run haddaad doonaysid, waanu ku daayey, saxmadda siyaasaddana wuu ka baxayaa. Okay, haddaba mid kalaa jirta, Ciisow. Midda kale jirtaa waxay tahay, runtu kama biyo dhibcaan ah, haddii reer Kulmiye ay siyaasad ka yaaba ciyaaraan oo Sabaroon qaadato musharaxa Kulmiye, nimanka Arabna la siiyo musharax ku-xigeenka, Habara Walla ay booskaa qaadato, Ciisow, meel ku sii qoro, Habar Jeclo geelaa loo dirayaa, magaca Ilaahay adhiyahay raacaysaa. Waana midda keliya ee inaga baajin karta maanta shanta dambe Ciro ku xigta inay booska madaxtinimo aynu seegno. Waayo awood baa laynagu muquuninaya hadday musharaxa Sabaroon qaadato. Sabaroon ama madaxweyne ku-xigeen c ama guddoomiye c, 99% musharaxooday ku daba faylayaan. Iyo Arab oo cadhaysan oo maanta wax badan xagga Habar Jeclada ka tabanayana, haddii madaxweyne ku-xigeen la siiyo waa ku daayey. Haddii Habara Walo maanta aynu ognahay, Ciise, godobta ay tiirsanayso, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye la siiyana, de inaadan codkoodu 400,000 cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ilaahay baa runta jecel, Ciisow. Weligoodba Garxajis iyo wax weeyaan Habar Jeclo ha garefgarfleeyaan, cidlaa lagaga tegayaa inaadan. Markaa ta keliya halista lihi waa taa, waana kuusii sheegayaaye. Haddii sidan doorashada lagu galo oo Xirsi uu xaggayna Moogana ku faa'iidaysto, Maxamed Kaahina musharax noqdo, xukuumadduna si wacan u shaqayso, ninkaa Xirsi cid uga dhowaanaanaysaana ma jirta inaadan. Si walba Habar Jeclaa xataa tidhaa Xaashi ha loo raaco, looma raacayo, waa iska kala jabaysaa. Garxajisna awooddiisu meel buu marayaa, Arabka iyo qolada Habarawal iyo Sabaroontana waa la iska midhmidhaysanayaa. Xirsina 99% doorashada saasuu isaguna kusoo geli karaa. Oo markaa saddexda ninba si saadaasha musharaxnimada siday ugu guulaysan karaan aan saadaaliye iyo saddexda xusbiba inaadan.
Ciise yarkaadi, ninkaa Habar walba su'aal weydiinaya inaad arkaya Mawlide. Mawlida, way maraysaa inaad
Inaad si wanaagsan.
Siyaasadda waa iska taqaana, waa iska hawla badan tahay. Haddaynu xitaa mowqif ma dhici kartaa in qaadan karno ah inaynu Xirsi iyo Xaashiba booska dhaafino, aynu Garxaji mar labaad ugu celino, ila waa niman tolkeeda, inagu waa dhowr iyo toban sana haysanin. Taa bal misbedeli kartaa? Ma dhici kartaa Cabdiraxmaan lagu qanciyo aduu meesha iska joogba? Ila waa dhici kartaa siyaasaddu.
De horta inaad waa su'aal fiican. Horta dee uu leeyahay Ha, may horta wuxuu leeyahay dee janis labaad oo musharaxnimo uu leeyahay dee Cabdiraxmaan Ciro.
Baashi waa way bedeli kartaa.
Taasi waxay imanaysaa un hadduu isagu dee fursaddaa arko oo is idhaaho dee awaloo mucaarada oo dee aan Habar Jeclo codsiinaynin.
Iyo codkaaga reerkaaga haddaad isku dhufsato waad ku soo noqon kartaa hadduu is yidhaahdo ama uu wax fiican qabto. Waxyaabahaasoo kale way soo celin karaan, laakiin ilama aha inay dee Habar Awal inta halkaa ka baxdo ay Xirsi dhaafto inay Cabdiraxmaan ku qancin karto.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, su-aal baa eeg. Arabayn ognahay xaaladiisa maanta siduu Habar Jeclo u kacsan yahay, Habar waad og tahay arrinkooda. Ma dhici kartaa baan ku leeyahay siyaasadii way isbedeshaa in Cabdiraxmaan uu jaaniskaas u banaanta ku qanco isiradaba warniyo labada ninba ka dulboodo Arab iyo nimadan Habar walba muxuu ahaa la shurakow oo halkaas isbaahsi ka dhigto marka laba ila maashi si walba way dhici kartaa moogti ila imika waa siyaasadda nina ma taqaanee.
Horta gorilow Horta gorilo inaad siyaasadda 88% waxaa jaangooyay guddoomiyaha xisbiga. Habar Awal ama Subeer Awal waxaa jaangoyntooda ay ku xidhan tahay haddii de guddoomiye ku-xige haddii guddoomiye ka helaan meeshay guddoomiyaha ka yihiin unbaa dee. Marka hadduu imika musharaxa uu Cira noqonayo, Xirsi baa laga qaadaya oo Habar walba halkaa soo gelayso, waa loogu celin karaa. Waa fursad aad u adag oo cidhiidhiya, waa 1%. Marka ma qabo anigu aragtidaas. Waxaan qabaa se laakiin inay Habar Awal iib geyn karto, inay ina Kaahin ku qancin karto inuu musharaxnimada jagada madaxweyne uu ka tanaasulo oo beelaha darafyada beesha Gadabuursi la siiyo, Arabna ku xigeen looga dhigo fursad. Waayo labadan xisbigu wuxuu la leeyahay dee gaashaabuur buu la ahaa, labadaba wuu ku qancin karaa iyo dee ina Kaahin way fursaddaasa aad u fiican in Maxamed Kaahin meesha ka baxo oo Muuse Bixi Maxamed Kaahin ay labaduba laalaabtaan, saa uu Muuse u dhacay Maxamedna uu ku raaco, deedna fursadda ina Samatar iyo Dareewil la soo geliyo, inaguna aan markaa guddoomiyaha xisbiga si aanato ugu dhow ee siyaasadda Subeer waa ay ciyaari karaan oo ugu fiican waa taa. Wixii kale waa inaan Maxamed Kaahin un dee iyo reeraha.
Okay, su'aal aan idin weydiiyo nimankii Subeer Awal, aan su'aal idin weydiiyo, raalli ahaado. Bay nimankaas aan tusaale weydiinaya, waa idin dhiibaya intiina kaba suga. Haddiiba aad siisaan tusaale musharax xisbiga Kulmiye, janiskaba ay heshaan xisbiga Kulmiye ah, xitaa Maxamed Kaahin idinkaba ogolaadaba oo aad musharax Samaroona keentaan, musharax ku-xigeen reerka leeda Arabana keentaan, percent intee leeg ba isleediin rajada guul aad ku heli kartaan? Waa ma sidaa ku guuleysanaysaan haw?
Hawa waxa weeye horta waa saddex reer oo dee reeraha codka kule Somaliland weeye. Saddexdaa reer meelaha ma joogo, markaa dee Kaahna ma joogayso oo xisbiya Wadanina reerahaas intaa cod intaa leegima yaallo. Marka waxa weeye aan u arkaa inay tahay isbahaysiga ama alliancega ugu awooda badan ee Somaliland ka jira inuu xisbiga Kulmiya yeelanayo ayaan qabaa. Waayo Subeer waa mid ka mid ah reeraha ugu codka badan ee
Waaya, mar haddii aad saad tidhaahdeen, ka warrama haddii shaxda idinka soo horjeesato? Ila marka shax baa la ciyaaraya, waa khamaar siyaasaddu gebigeeduba. Jaaniskaasaa hesheenba, jaaniska markaa hesheen, xisbiyada kale laftigooda shax baa idinla ciyaaraya. Xisbi waliba wuxuu eeganayaa xisbiga shaxdiisa cajiib loo arkayo ama lays odhanayo lele naqshad wuxuu ciyaarayaa tii uu ku guuleysan lahaa. Marka aad tidhaahdeen anagu waxaanu siinay guddoomiyihii, maxaa leedahay, tusaale guddoomiyihii Maxamed Kaan weydiin tanaasuleyba, waxaad tidhahdeen madaxweyne waxaa noogu tartamaya Samaroon, madaxweyne ku-xigeenna waxaa qaatay Arab, back upna waxaa u ah maxaa leeyahay Habar Awal. Soo saa uma dhigna shaxdu? Haddii ka waran ururada kale mid ka mid isna uu ciyaaro haddaba inuu yidhaahdo laftigeeda, maxaa leedahay, madaxweyne ku-xigeen waxaan u keenayba, maxaa leedahay, Habar Awal. Hadda waa laftigeennii ayaan madaxweyne ku-xigeen u keenay, madaxweynena waxaa u tartamaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, isla Samaroon, kan kalena uu sidiisii u dhisan yahay.
Wala markaa mar walba waa inay Habar Jecle meeshii ka baxday. Muhiimku Habar Jeclanimadii baa meeshii ka baxaysaa. Anigu muhiimka ah meeshaan ka
Kamay bixin. Soonigan ku idhi, eeg, soonigan ku idhi kan kale sidii u dhisan yahay, markasta Xirsi baa ka sharaxan.
Habar Jecle meeshii ka
Laakiin waxaan ku idhi tusaale hadduu Maxamuud Xaashi khamaarka idinla ciyaaray, ile khamaar weeye siyaasad, wixii waa khamaar, oo idin yidhaahdaba Anigii Habeel Cafaansheer baanu ahayn si aan Samaroon looga hoos saarin oo Samaroon meesha aanay uga bixin, uu isagu laftigiisu siiyaba musharaxnimada Samaroon, ila idinka shaxdii hele, shaxdiina deetan laydinku garayn lahaa markaa la bilaabo oo la yidhaahdo musharaxnimadii oo Samaroon baan siinay, musharax ku-xigeenkiina Habar Awasha baag abka ka dhiganayseen baanu siinayba, guddoomiyihiina waanu geejisanaynaa kuladan Habar Jeclanahay.
Maxamed eeg.
Saad u aragtaan iyada laftigeeda miyayna guuldarra idin keenayn taas?
Waayahay.
Si fiican fiican baan su-aasha uga jawaabayaa ee inaad ere i dhegeyso. Horta nin weyne Xaashi iyo reerka la yidhaahdo Subeer Awal horta waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku isu jiro. Waa marka koowaad, waa qodobka koowaad aan ka duulayno. Marka labaad, reerka Subeer Awal la yidhaahdo iminkay kursiga madaxweynaha ka degeen, waa reerahan madaxweyne leh, reerahan madaxweyne ku-xigeen leh ma nihin anagu. Han madaxweyne ku-xigeen dadka gaari waayo kursiga madaxweynaha ayaa yeesha. Annagu codkii aanu ku goosan lahayn, aan gaashaanbuur ku samaysan lahayn, aanu dadka ku hogaamin lahayn baan haysanaa. Ma nihin markaa reer ina Xaashi uu ku qancin karo meeshiinaan ka samaynayaa. Waayo Subeer Walda laba reer baa
Hadda mid fahan, hadda mid fahan, hadda mid fahan, Mawlidow, qofka had iyo jeer la qanciyaa maaha reerka guud ee qof muddo kara oo xisbigiina ku jira unbaa lasoo qaataa. Hadda xisbiga Kaah la yidhaahda, mawrka Kaah la yidhaahda, ururnimadiisa madax ciiddaa ka badan oo Subeer Awal oo saameyn leba ku jirtay. Waa saacaddan aynu joogno oo afhayeenka xisbigu waa Subeer Awal oo kambeynaradiisii waaweynaa ee Khadra Xaaji Geed ka mid ahayd waynu arkaynay. Dad saameyn leba ku jira oo Subeer, beesha Subeer Awalna kasoo jeeda. Haddii kol aad tidhaahdeen beeshii Subeer Awal musharax yeelan mayso ee musharax ku-xigeenkii Arabaa yeelanaya, musharaxiina waxaa yeelanaya, maxaa la yidhahdaye, Samaroon, oo ilankiini kusoo qanco, maxaa la yidhahdaye, inuu isagu xaggan madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, soo mid dibireyn karaysa maaha.
Waayahay, in yar baan haddaba aan kuu faa'iideeyo. Horta inaa reen dadka siyaasiyiinta ahi meel walba way joogayaan, laakiin dadka shacabka iyo dehanka shacabka ah ka wax lagu noqdo. Iminka Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, wuxuu ahaa musharax madaxweynuu ahaa. Waxa uu helay, codka uu helay waa 4000. Xildhibaanada Hargeysa 4000 way ku dhacaan, meelaha kale waa lagaga soo baxaa, laakiin Hargeysa meesha la yidhaahdo codka 4000 qofka helaa wuu ku dhacaa. Waa deegaan buu kasoo jeedaa cod leh oo ballaadhan oo Garxajisa. Marka laga sii tagana waa Ciidagalo, wana reer Guuleeda. Muhiimka ma aha inuu musharaxaas inaanu anagu musharax madaxweyne ku-xigeen ka aha aanu cod ku bixinno. Taasi horta liq kuma bixinayno, haba ka dhigto. Midda kale, hadduu hankiisii gowraco ina Xaashi, annaga taasa noo guulaba inuu hankiisii gowraco oo uu qaato isagu inuu rag kala dhiso, taasaba noo guula. Annagu inaanu Xaasho aakhire la galno oo aanu godobta siyaasadeed aan ka tirsanayno aanu la daadegnaaba kow noo ah, waaba hadafkayga koowaad. Marka hadduu ninkaasi isbireeyo oo uu ku-xigeenno reere kale iyo musharaxiin reere kale kaxaysto, taasi waxaan cod naga heli maayo, laakiin kuwaan anagu dhisayno ayaa kursiga tegaya aan ku geynaynaa. Hadalkii way iga dhan yahan.
Inaadeer Ciise Riyoolo, laba eray ma ka idhaahdaa? Waa baxayaa.
Niyow.
Ma laba eray baa odhanaya, waa baxayaa. Baaruudow, inaadeer, laba eray baa odhanaya, inaadeer, waa baxayaa. Inaadeer, horta sheekadan sidaada u dhigteen waa ka maya, waa ka baxaya.
Inaadeer, haddaad ka baxday dee, haddaad ka baxday, Xamariyo, Xamariyo, haddaad ka baxday,
Waa ka baxaya inaadeer, waa ka baxaya. Inaadeer, waa degaya inaadeer, waa degaya inaadeer.
Haddaad ka baxday, Waar inaadeer, iska deg haddaad baxaysa xitaa, haddaad baxaysa xitaa iska deg, haddaad ka baxda.
Maya, Shaxdan unbaa wax ka odhanaya inaadeer, daqiiqad inaadeer.
Waar niyo hadal ka baxay inaad mudsaga sida Baaruudow.
Inaad Ciise Riyoolo qeydha xirada inaad daqiiqad daqiiqad. War qofka musharaxa abay ku xidhan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Xirsi hadduu isi soo sharaxo oo aad tidhaahdaan waxaa la keenayaa Samaroon iyo Arab, Habar Awalna gadaal bay ka riixaysaa. Shacabka reer Somaliland ninka musharaxan goon ii kaadi ninka sharaxan dee inaadan dhamaysa dee Dee inaadan salla daqiiqad daqiiqada Dee daqiiqad waa ka degayaa inaadan daqiiqad.
Inaan ninkan jeclaa. Inaa Xamari. Xamari, meesha ka dejiya, inaan ixtiraam. No.
Inaad daqiiqad Waa degaya.
Waar inaan haddaad ka baxda, waar inaan haddaba rabee.
Waar Dee waan daqiiqad inaadan waa daqiiqad intaasaan dhamayn lahaa.
Xamariyo, hoos sii
Meel kale baashan laga ridayaa. Haa, horta waan ku salaamayaa Ciise oo adiga iyo waxaweye odayaasha kale bartan saaranba.
Inaan hoos sii tagnaa.
Horta waxaan ku hadalhaynay meeshan oo lagu hadalhayay waxa weeye saddexdaa odaya waxa weeye iyo saadaaliinta waxa weeye soo baxaysa insha Allahu 7da sana ee soo socota ama 5ta sana ee soo socotaba. Horta markay waxa weeye saddexda nin, saddex nin oo Habar Jeclo, kolay nin walba waxa weeye xisbigu guddoomiye ka iyo berina musharax ka noqonaya. Tallaabada koowaad uu qaadayo nin walba Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo iyo madaxa dhaqameedka Habar Jeclo u tegaya. Kolay Habar Jeclaan saddexdaa markay saa u eegto, kolay godob geli mayso, qof raaci mayso. Marka meesha qura waxa weeye qodobka qura u soo dhow waxa weeye, ma garanaysaa, saddexdaa ninna ay Somaliland ku raaci karto, iskuna soo sharaxi karaa. Garxajisna bartan kolley dee ay joogaano ay leeyihin Annagu abaalkii waynu celinaynaaye Habar Jecloy, dee ninaad isku raacdaan oo aad mowqif, hal mowqif aad waxa weeye ninkaa qura aad isku raacaysaan, ama Xaasha noqdo ama Xirsa noqdo ama nin kaleba ha noqdee, noo keena aanu codka siino oo Habar Jeclo midaysan ha noo keento. Horta taasnoo iman mayso oo dee saddex nin baa musharaxa. Anna danta Habar Jeclaan ka waxa weeye doonayaa ayaan dhinac doonaya inaan ka eego. Waxaan doonayaa saddexdaaba inaanan codka Garxajisna waayin, reeraha kaloo dhanna ilaa saddexdiiba anaa waxa weeye kana guddoomiya kana musharaxee inay codayaan. Haddaba xalku waa xay in Habar Jeclayadu madax dhaqmeedkeedu iyo salaadiinteedu inay Kaahin ku tidhaahdo guddoomiyaha wareeji, soo musharax matid haa, guddoomiyaha wareejiyo nin Garxajisa ku shub, nin Garxajisa guddoomiyaha Kulmiye ka dhig, adna musharax ka noqo. Sababtoo dee Garxajis baanu jeegaan la samaysan. Adiga ina Xasho adna soo dooni maysid waxa weeye haa, soo musharax matiidoo dooni maysid Habar Jeclaan waxa weeye iyo reer Somaliland bayna ku codayaan. Adna guddoomiyaha wareejiyo nin Garxajisa ka dhig oo Garxajis baynu jeegaan la samaysanay. Xirsina kadaalika inay intaa yidhaahdaan. Haddaba Habar Awal iyo Samaroon iyo Arabba waxay ku qasbanaanayaan saddexdaa musharax inay doortaan. Reer Somaliland Garxajisna kollay raggii abaalka u godayo dee mid Kulmiye raacayo, mid Wadani raacayo, mid waxa weeye Kaah raaco, Xirsi raaco, Xaashi raacayo, Kaahin raacaba waa jirayaayo, way u kala qaybsanaanayaan. Waxaa lagu kala baxayana waa codka Gudubeersi iyo ka Habara iyo codka Habar Awal iyo codka Arab. Kollay danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa saddexdaa xisbiba
Waa albaabada way maqlaysaa ninka waa qosol be.
Ninkan
Albaabada may maqashaa?
Ka qoray.
Baarida may maqlaysaa? Baaridow.
Sida hay sida.
Baaridow yara sidee caqligalkaaga tahay xaggaaga, sidee caqligalkaaga tahay ragga siyaasiyiinta ee tartamaya inay dhammaantoodba Habar Jecla un maqli doonaan oo Habar Jecla iska odhan doonto bis Kaahinow xisbigaaga iska wareeji oo waxaad u dhiibtaa reer hebel, dabeeta uu iska maqlayo, yaas iska odhanayo, dabeeta Xirsi ay u tegeyso, wuxuu ku odhanaysaa Xirsi adna saa yeel, dabeeta haddana ay u tegeyso maxaa la yidhahdaa Xaashi, Xaashina ay ku odhanaysaa saa yeelo, isna uu iska maqli doono. Sidee caqligal kula tahay adiga?
Inaadeer aan kuu sheego Ciisow, meeshan jaanisyaal iskaadaya oo jaanisyaal isku gaadaya. Anigu waxaan diidayaa hal jaanisoo layga helaba. Soo hadalkay kuma cadda. Hal jaanis.
Ma adigu diid, laakiin ninka siyaasiga ahi inaad adigu diid, adigu xaq baad u leedahay inaad diiddo wax, laakiin ninka siyaasiga ahi makaan yeelaya. Tusaalan kuugu soo qaadanaya, Maxamed Kaahin Habar Jeclo umay codaynin maalintii dhaweetay ee doorashada la doonayey, maxaa la yidhahdaa, doorashada lagu jiray. Ururnimadiisiina cod fiican oo kaga xishoodo oo ku xishmeeyo may siinin. Madaxweynihii uu watayna way kaga dhaqaaqday. Ma kula tahay maanta inuu Maxamed Kaahin gacanta Habar Jeclo ku jiro oo oday yaroo Habar Jeclaa intuu isaga tago oo ku odhan karaya danta Habar Jecla ka shaqee, sidan samee, deeta isaguna uu ka aqbalayo?
Inaan Kaahin isagaa maanta sharaxan oo Habar Jeclo cod ka doonaya. Habar tallaabada koowaad uu qaadayo intaanu reero kaleba u teginba Habar Jeclo u imanaya. Nin Habar Jeclo ka dheerna ma jiro. Xaashi laftigiisu Habar Jeclo u imanaya, Xirsi laftigiisu Habar Jeclo u imanaya. Soo Garxajis ma aha. Dee Xirsi waxay ku odhanayaan war Habar Jecloy, oma waxa weeye Habar Jeclo noola kaalay, oma Habar Jecloy ku odhanayaan maanta abaalkii baynu idin celinaynaye nin keensada. Markaa baliyay keenaya Habar Jeclo.
Inaad haddaba dee siyaasadaadu maaha ti realityga ku dhisnayd, waa tii iska ciyaala ciyaala ciyaala, maxaa la yidhahdaa, TikTok oo kale. Midda xaqiiqda dhammaantiin wada ogaataan waxa weeye Maxamed Kaahin maanta gacanta Habar Jecle kuma jiro, taa ogaada. Qof kastoo Habar Jeclo isu sheeg, ama cirka u bax ama dhulka u bax, Maxamed Kaahin gacanta Habar Jeclo iyo siyaasadu Habar Jecle ka sugayo midna ma jirto. Laba midba xaq buu u leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay Kalsoonidiisa iyo magaciisa inuu xisbigiisa intuu ku ilaashado uu Somaliland cod kaga doono isu sharaxo daday, iyo inuu xisbigiisa wareejiyo oo cid allaalaya ciddii uu doono uu sheer kula galo. Labadaba waa laba mid oo uu xaq u leeyahay. Laakiin maaha Maxamed Kaahin maanta nin ku qancaya Habar Jeclooy, maxaa leedahay, danta Habar Jeclo nagala shaqeeyo, sidaa iyo sidaa yeel. Habar Jeclana xitaa hadalkaa kulama dhacda inay ula tagto. Sababtu tahay maxaad ii dhigatay baa ka horeysa. Habar Jeclo Maxamed Kaahin way ka ololaysa. Hadday dhaqan tahay iyo hadday odayaal tahay.
Maxamed Kaahin miyuu sharaxnaa Ciisow?
Inaadeer maya, fekerka siyaasiga ahi waxa weeye qofka lagu qiimeeyaa waxa weeye dadkaagii aad la socotay ma ka keentay wax? Ilaan xisbi baad mas'uul u ahayd iyo deegaankaagii, wax ma ka keentay? Rag buu Maxamed Kaahin sheer kula jiray, raggu sheerka kula jiray fikradoodu gadayey. Habar Jecle way ka daadegi weyday fikraddii Maxamed Kaahin uu gadayey inay qaadato, soo ma? Wuu ku hayaa godobteedii. Beritoolana walaa suldaankaaga, walaa boqorkaaga, walaa siyaasigaaga midna kuma maqli doono Maxamed Kaahin iska kay raaco dantii Habar Jecle halkaa ku jirta ila raac. Wuxuu odhani shalay danta Habar Jeclo markaan anigu waday miyaad ila ugu qiimayso igu raacda, idhaaf buu odhani saaxiib qunyar. Markaan runta isu sheegaynana, siyaasadda 5ta sane ee soo socota ugu xasaasisani waxay noqon doontaa siyaasadda xisbiga Kulmiye laga soo dhex istaaro. Oo markaan runta Ilaahay sheegayno, siyaasadda ugu xasaasisan 5ta sane ee soo socota waxay noqon doontaa siyaasadda ugu maxaa leedahay xisbiga Kulmiye laga soo dhex saaro, noocay doontaba ha u dhiganto. Haddada waa Habar Jecle dhexdeeda, waa Habar Awal hadday booskooda geejistaan, waa maxaa leedahay cid kasta. Sidoo kale waxay iswajahayaan siyaasadda iyaduna marka xukuumiga ah ee meesha taalla. Waa for sure inaanu ka awood badan yeelanaynin doorashadan doorashada ku xigta. Waa taas, waa xaqiiq, qof kasta uu isla ogyahay. Dadee ka marka uu mar dhaco, mar labaadkeeda loo saadaalin karaa inuu mar labaad maxaa leedahay Maxamuud Xaashi ay dadku isku wada raacaan oo yidhahdaan alele ninkaas waa maalintiisii. Waana sida Somaliland oo dhan lagu yaqaano. Dadee laakiin xaqiiqada rasmiga ah waxa weeye siyaasadda ugu culus ee meesha waajihi doontaa waxay noqon doontaa siyaasadda Maxamed Kaahin iyo xisbigiisa laga soo ciyaaro iyo ta muxaafidku ay ciyaaraan. Labadaasay noqon doontaa labada iswaajahaya. Waxayna khatar badan doontaa ta uu Maxamed Kaahin soo ciyaaraa, khatar badan doonta 100%, hadday Habar Jeclo gudaheeda tahay iyo hadday maxaa leedahay banaankeeda Somalilandta kala tahay. Labadaba waxaa khatar badan doonta tahay xagga laga soo ciyaara khatar badan doonta. Tan kale difaac bay noqonaysaa tan maxaa leedahay muxaafidku mar kastaba siina daaye.
Waraar horta in yar baan ku darayaaye. Horta dee Baaruud in arrinkaas waa arrin aad u hooseeyo oo de wax laga odhan karo oo de laga falanqeyn kara maaha. Sababtoo ah mid kale haddaan xitaa ku darno xisbiga Kulmiye, haddii sidiisa ina Kaahin loogu daayo musharaxnimada oo de waa nin dee maaragtay mujaahidahoo dee xaqna u leh, isagaana ka guddoomiya musharaxana, isaga dee cid maanta kaga maaragtay dhow oo ahi dee ma jirto. Laakiin xisbigaas wuxuu leeyahay structure buu leeyahay. Structurekiisa waxba lagama duwi karo. Cid ku odhan karta hadduu maanta musharaxa xisbiga u guuro guddoomiyaha xisbigu waa Samaale, cid weliba waa ogtay. Guddoomiyaha xisbigu waa guddoomiye ku-xigeenka maanta. Markuu musharaxa tago, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa guddoomiyaha xisbiga noqda. Waa jaranjaro saasay usoo martay ilaa Siilaanyo iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iminkan Maxamed Kaahin iyo Samaale. Maaha wax dee kolley la iska odhan karo oday Habar Jeclaabaa odhanaya Samaale meesha ka tuuro, waxaad soo gelisaa ina Mooga soo geli ama walaa kayri nin kaloo Garxajisi soo geliya. Wax dee caqliga gelaya oo aynu de ka sheekaysan karna ma aha. Taas waa intaasaan kaga tegayaa. Sida kale kolleyba dee xisbi mucaarada weeyaan iminka Kulmiye. Waan kula qabaa in xisbiga Kulmiye uu yeelanayo quwad siyaasadeed oo weyn, oo sida hadba dee maarata kolley aragtida aan qabno. Kaahna maadaama imika uu shaashadaha de yahay curdina oo shaashadaha kusoo biiray, ciddu saadaalin karta wuxuu noqonayaa madaxweynaha shan yacni madaxweynaha imika la doortay ku xigaya oo guul buu gaadhayaa. Kolley dee waa wuu gaadhi karaa, de waa calaf wax waliba, laakiin dee marka wax la falanqeynayo percentageka anigu aan siinaya wuu yari. Mana odhan karo dee booskii uu cud buu gelaya, cudde dhowr jeer bay dhacday.
Oo anugu godkii dee nin hore halkan ka degay uu dee yacni aada ugu celcelinaya anuma odhan karo. Waayo Maxamuud Xaashi waa nin aada u saameyn badan oo galaangal badan oo dhinacyo badan baa kubadda ka tuura. Marka ma odhan karo dee booskaasu xisbigaasi 10-kaa sano ama 20-ka sano soo socda uu fadhiisanaya ma odhan karo. Waa xisbi ku guuleysan kara jagadan ugu sarreysa ee qaranka, laakiin inay fursadda imika uu haysto, maadaama labadan kale jirrida adag oo waaweyne ay ku midaysan yihiin, labada guddoomiyena yihiin laba ninoo isku deegaana, Maxamed halkaa waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi in halkaa lagaga fursad fiican yahay oo ay labadaa nina kale kaga fursad fiican yihiin Cabdiraxmaan Dabadi ayaan qabaa. Waana dee bahashu waa iska barcad iyo bermadow, hadday doonto way isbedeli kartaa. Anagu laakiin waxaan ku rajo weynaa in musharaxa, maadaama xulufa wadaag la leenahay Horseed iyo Hilaac, inay xisbiga kusoo biiraan oo aanu isku wada xisbi noqonno, dabeedna labadaa musharax ee cadhaysan ee imika dhacay aanu musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhigano, oo midna aanu musharaxa jegada madaxweyne ku dhisno, midna musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen. Taas baa kule waa siyaasadda, waa doorka ugu weyn ee aanu kaarhka aanu doonayn inaanu ciyaarno. Maxamed Kaahinna waa nin weyn oo dee mujaahid oo muxtarima, waa ku ixtiraamayna gudoomiye.
Su-aal aan ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo. Qolada Arab, maadaama idinku aad tidhaahdeen haddii aanu Subeer Awalnahay madaxweyne ku-xigeen kuma qanci karayno, ma kula tahay qolada Arab inay madaxweyne ku-xigeen ku qancayaan?
No, horta qolada Arab inaanay ku qancin iyo inay ku qanacdaa, wallahi labaduba horta waa laba fursadood oo jira, yani waa laba yani article oo taagan. Waayo dee iyagu iminka muddo Xasan Ciise ugu dambeeyey oo waqtiga ay ka cabanayaan Garxajisku ay ka cabanayaan 30 sanaan ka maqannahay kursiga, intii in leeg bay ka maqan yihiin iyagu macal ku-xigeenkii. Marka bal horta inay dee bal mar labaad ku eegaan ku-xigeenka waa fursad u furan. Haddii diidaanna iyada qudheedu Samaroon baa halkaa la soo gelinaya, wax weyn maaha.
Ciise, su'aal intaa ka duwan baan qabaa.
Marka xagga musharaxa isbedelayo, Samaroon baa ku-xigeenka qaadanaysa, Arab baa qaadanaya madaxweynihii, saasay u dhigmaysaa.
Kolley horta siyaasadda iyadu waa inaynu labada reer ku qancino inay iyagu isku xigaan, ma garata?
Ciise, nimankan baan su'aal weydiinaya, ma maqashaa? Su'aal baan rabaa ka duwan. Nimanka Garxajis waxaan weydiinayaa, idinku ma laga yaabaa haddii Cabdiraxmaan uu hadda waa madaxweyne in teerka labaadba aad idinkuna qanciinu noqday inaad mar labaad soo sharaxdaan, mise arrinkiinu waa hal mar uu madaxweyne dhaha oo ham haddaba ma leedin?
Bal Ciise soo hordhig, cabarna waa aamusnaa, su-aashan aan raaciya insha Allah. Magac xoog baa fadhiya.
Sida aw sida waa waqtigii nibi.
Aad iyo
Sida madaxweyne, sida madaxweyne.
Aad baan ku salaamaya. Horta Ciise, su-aasha intaana ka jawaabin, anigu arrintii hore baan rabay inaan yar ku socdo falanqeeyo. Inaan waxaan qabaa arrinta horta laba xisbi iyaga musharaxnimadooda waa caddaan oo waa arrin caddaana, halka xisbiga Kulmiye arrintiisu ay tahay gacan uur ku jirta, sababtoo ah 5 sano kabacdi markaad eegto iyo Maxamed Kaahin shakhsiyan waxaad moodaa waktiga xataa markaad qiimayso waktigaan ba u saamaxayn Maxamed Kaahin da ahaanta markaad eegto. Ilama aha markaad dhinaca ka eegto da'da Maxamed Kaahin iyo waktigan lagu jiro odaga inaan waqtigu u saamaxayn baad moodaa. Halkaa markaa musharaxnimada Kulmiye waan aaminsanahay waxba iska bedeli karaa ama waxba iska bedeli karaa. Waxaa kuu soo hadhay labada nin ee kale baa kuu soo hadhay. Mid waxaan la qabaa Alfanaan Seki ama Captain Sak baan la qabaa, oo xaqiiqadu waxay tahay maanta ka reer ahaan Garxajis waxa ay ku daba feeshan yihiin aydhaho 70% buuna 99% waxay ku daba feeshan yihiin ninka ina Moogay hadduu booskaa yimaado waaye ninkan la dhaho Khadar Xuseen Cabdi. Si kale haddaan dhigo, qolada Daa'uud qof ka socda oo weliba xukuumaddan Ciro dhisayey, waan aaminsanahay arrintaasi ninkaasi giimka wax badan buu ka bedelan karaa xaqiiqatan. Weliba Maxamuud Xaashina anu maadaama aan tiim ka ahay waxaan kula talin lahaa inuu halkaa aad u fahmo booska, aad u fahmo oo aan looga dheerayn ninka la dhaho ina Mooge, aan looga dheerayn arrinta aad baan kula talin lahaa. Waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi hadduu ina Mooge gacanta kusoo dhigo, 100% waa hubaal, waa madaxweynaha saxda ah ee Ciro bedelaya. Halkaa markay taagan tahay Maxamuud Xaashi, dadku runtii way dhayalsanayaan oo Maaragtay, qaab kale u dhayalsanaya, laakiin Maxamuud Xaashi anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay ciyaartan xataa Ciro maanta kursiga ku fadhiistay ninkii bedelay ee ka dambe. Halkii hore ay ahayd 41% buu taagnaa, laakiin maalintuu Maxamuud Xaashi isbahaysiga la saxeexday, waad arkayseen xisbiga Wadani rajadiisu 70% bay noqotay amaba 80 bayba ku dhawaatay, waa la odhan karaa. Sidaa markay tahay, waxaan aaminsanahay Habar Jeclo 100% Maxamuud Xaashi bay wadataa. Maadaama Habar Jeclo 100% Maxamuud Xaashi ay u badan tahay, Maxamuud Xaashina aynu naqaano galkiisa iyo waxa weeye shukaansigiisa aynu garanayno, anigu waxaan aaminsanahay qoladan hadda aad ku quuqinaysaan ee Habar Awal baa maaragtay ay meel istaagi doonta iyo Habar Awal baa cid kasoo diidan, waxaan aaminsanahay Habar Awal laftigeeda 50%, xataa haddii 50 Maxamuud Xaashi uu ka shukaansan karaa. Arab kadalik, Samarona kadalik. Ani waxaa ii muuqata madaxweynaha Ciro bedelaya gar iyo gardarraba inay ina Xaashi tahay oo maanta wax ka hor istaagi karaa aanay jirin. Weliba ku darsada oo miinooyinka waddanka ku aasan ee lagu aasay ee la dhigay, ha noqoto kuwan beriga ka taagan, ha noqoto qasnadahan haawanaya ee madhan ee Ciro looga tegey, ha noqoto saxeexyadan iyo ballanqaadadan tirada badan ee Ciro ballan qaaday, markaad eegto iyo wakhtiga Ciro haysto oo muddo 5 sana ah, nin waa arrin aad u kala dheer, waa kaafiya kala dheeri. Halkaa waxaa ka imanaya dhaliilo badan baa ka imanaya, waxaa imanaya ballanqaado badan oo runtii dee xaqiiqatan timeka Ciro haysto laga yaabaa inaanay fuli karin baa iman karaya. Arrimahaas waa arrimaha markaa Maxamuud Xaashi uu ka faa'iidaysan karayo oo uu jaanis kaga heli karayo, oo ballanqaadada Arabku ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maaragtay kuwan Samaroonta loo ballanqaaday. Ilama aha 100% xukuumaddan, inkastoo aan kalsooni badan ku qabo oo aan aaminsanahay Ciro inuu wax badan siyaasadda uu ka bedelayo, arrimaha dibadda ha noqoto, gudaha ha noqoto, laakiin dhankan waxqabadka iyo qasnadahan faaruqan iyo ilama aha 80% way fuli karaan, ilama aha. Kolley waxbaa ka maqnaanaya halkaa markay taagan tahay. Anyway, su-aashan odhanaysa
Aw halkaas su'aalkaa weydiiye, durba qasnada miyaad hubiseen inay faaruq tahay iyo wax ku jiraan?
Or Muuse oo kala sii baxay wixii meesha yaallay be. Yaa Afrika yaa isku wareejay Ciisow, meel maran baa laysu dhibaa meeshane. Halkaas waa bannaan tahay. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, Garxajisow ma laga yaabaa inaan maya? Annagu xaashaa lilah, annagu heshiiska isbahaysiga ee aanu kala saxeexanay qolada aanu tolkan nahay wuxuu ahaa heshiis muddo la kala ilaalinayay dadka Burco wada degan, Ceergaabo wada degan, Hawd wada degan. Arrintaasina dayrkaa waxaa burburiyey, waxaan odhan karaa, Xirsi iyo Xaashi iyo Ciraa burburiyey. Deyrkaa ay burburiyeen runtii ma noqon doono mid cidi khiyaamayso ama cidi dabar ka jebiso ama siyaasi ku awrkacso ma noqon doonto. Annagaa ilaashanayna. Maadaama aanu ilaashanayno, ma dhacayso Ciro inuu maalin ku darsado doorashadiisaasuu afkiisa ka ballan qaaday. Sidoo kale inuu Ciro issoo sharaxna ma dhacayso. Nin kale oo Garxajisana hadalkiiba daa, laakiin waxaanu diyaar u nahay maalinta nin Habar Jeclaya booska uu qabsado, ninka ku xigaa inuu noqdo inan Mooge ama nin kale oo Garxajisa, waliba Daawud Garxajisa. Annaga go'aankayga waa kaa, warkayguna waa cad yahay. Marka Ciise, waxaan kaga baxayaa anigu oo aan kelmaddan baan kaga baxayaaye, midda caawa iga sii qora: wax walba ha dhaceen, meesha doonto ha aado, niyow Ciro dabadii kursiga madaxweynaha ninka ku fadhiisan doonaa waa Maxamuud Xaashi. Dhan kastaba ka eg, dhinac walba ka eg, dhan reerbarinimo u eg, anuu afka ka dhowran maayo, dhanka Habar Jeclo gudahooda Muuse Abakornimo u eg, dhinacaa doontaba u qaat, ina Xaashi nin kaga xaqle Ciro dabadii ma jiro.
Su'aal kale ku weydiinaya kule wadwadanaysa habtii hadalka. Haddii uu Xaashi ciyaaro inuu Inamooga keeno, Xirsina uu ciyaaro inuu keeno ninkan kale xoghayaha ii sheeg, Khadar.
Khadar. Khadar.
Bal ciyaartaa ka waran, way dhici karta, waayo meesha Xirsi jeegaanta keliya maanta isku hadlaynayaa waa Garxajis. Xaashina 80% Garxajisku maanta doonayaa siduu u kasban lahaa, oo dadaal dheer iyo waqti dheer wuxuu ku bixinayaa Garxajiska.
Aad iyo
Habar Washa ku bixin maayo, wuu og yahay. Labada Habar Washo, Xirsi iyo Xaashi, Xirsi bay labada Habar Washo raacaysaa. Mid iga qor hadday labadooda noqoto. Okay. Haddii ay dhacdo in labaduba ay guddoomiyaha keenaan nin Daa'uuda, oo weliba labada nin imika ugu cadcaday waa Khadar iyo Ina Mooge, bal ciyaartaa ka waran.
Ila meelo badan baa wax laga egaa.
Ha, may way iska caddahay taasi. Hadday noqoto, ma aaminsanin qof ina Mooge kula tartami karaa Garxajis dhexdiisa inuu jiro iyo Somaliland gudaheedaba. Midaas waa caddaan weeye. Markay noqoto ina Mooge iyo Khadarna, dhanka dee siyaasadda waa lagu kala weyn yahay. Waxaan aaminsanahay ina Moogaa ku weyn. Marka inaan waa caddaan, waxa weeye waxaa qaadanaya ninka la dhaho, ninka ina Mooge raaco, hadba ninkaasay bahasha u badanaysaa, ma garat? Midaas waa caddaan weeye, sababtoo ah Garxajis waxay ka midaysan yihiin.
Waaya, laakiin sida aad u dhigteen Halkaasaan idinka dhex gelayaa. Sida aad labadiinu hadda isu weydiinaysaan waa sidii uu Kulmiya idinkaga guuleysan lahaa. Sababtu tahay, waxaad tidhaahdeen codka Habar Jecla iyo Garxajis ha qaybsamo, xaggan iyagiibaa ku-xigeenayo ku-xigeenayso ah iyo musharaxiin. Maxaa leedahay, dee waxay isku celceshanayaan, labada dhinacba sugayaan waa codkii Garxajis iyo codkii Habar Jeclo. Xagga kale Kulmiya dee shax kaloo kasoo ciyaaraya. So codkiina markuu kala qaybsamo ee xaggan iyo xaggan uu kala qaybsamo, waxaa sii bixiseen guushu inay raacdo, maxaa leedahay, dhanka idinka soo horjeeda saddexaad oo Kulmiye noqonaya.
Maya Ciisow, anigu waxaan aaminsanahay fikir odhanaya xisbiga Kulmiye waa la fadhataysanayaa, weliba inta ugu badanna waxaa qaadanaya oo fadhataysanaya Maxamuud Xaashi. Waa sababta aan kuu leeyahay xisbiga Kulmiye wuxuu gelayaa booskii UCID. Ma aaminsan inuu saamayn badan yeelanayo. Anigu waxaan aaminsanahay cidda madaxa ka dilaysa xisbiga Wadani ee haddaba madaxa ka dishay ee bartaa dhigtee bool iyo bool u kala furtay Maxamuud Xaashi baha awoodda ugu badan isagaa saaray. Maantana waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi intaa kaga hadhi maayo ilaa uu god ku hubsado xisbiga Kulmiye. Midhmidh buu ugala soo baxayaana. Weliba awooddiisa cidda uu isleeyahay maanta awood bay ku leedahay oo reerka Habar Awala baan anigu aaminsanahay awoodda ugu badan Maxamuud Xaashi iyagu gelinaya oo xoogga saaraya. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu noqonayaa halkii Faysal Cali Waraabe oo kale. Taas waa xaqiiq weeye.
Okay, waa si kow inaad mood yar gel waayo. Haddaba laba kelmadood baan halkan ka daba tegaynaaye. Horta nimid waxaan ka leeyahay arrinka xisbiga Kulmiye. Horta niyo Kulmiye Maxamed
Horta hadalkaagana adoo qaadan doona, adigana aan su-aal ku weydiiyo. Dad badan nimankana ay hadda yidhaahdeen, dad badanna ay laga yaabo inay si uga fikirayaan. Idinku Xaashi iyo Xirsi ka siyaasi ahaan ma mid gudub siyaasadeed oo gaar oo haysaan baa jira oo la odhan karo kaa Habar Awal ma raaci karta iyo kaasay raaci kartaa, mise labadooduba way idiin siman yihiin oo isku mid baa u aragtaan?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Horta annagu Xirsi iyo Xaashi midna cod siin mayno totally. Labada nin way isu kaaya mid annaga oo noo Habar Jeclaa. Maya, de horta inaan isku xisbiba waanaan ahayn. Marka dee wixii dadku say isugu xisbiga u yihiin bay ayada isu raacaan. Annagu hadday magacaa Habar Jeclo noqoto qof ka soo jeeda, dee Maxamed Kaahin baa nala siyaasad ahaa. Isagaanu hadday ciduuna aanu Habar Jeclo cod ka siinayno, aanu siyaas ahaan ku dhisaynaa. Taas waa qodob. Intaa markaa taadii waan kaaga jawaabaan filayaa. Waxaa timi arrinka ah annagu Maxamuud Xaashi nama furfurinee dee reerkiisuu furfuray. Maxamuud Xaashi Kulmiye muu furfurine, guddoomiye Maxamed Kaahin ayuu de intuu Habar Jeclo la dhex tegay uu ku yidhi "Ah, waan ka yarahay iyo markii Maxamed hebelow Abakore ma aha annaga dee Kulmiye ahaan cududaydii codkayagii de annaga.